Marka xiga, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee meesha wada fadhidaba, sida sharafta leh, milgaha leh, walaalnimada leh eed igu cimaamadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada inaan u tartamo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga xildhibaanada ee halkan fadhiyana. Aada iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan, sharafta leh ee milgaha leh. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaynu wada guulaysan doono. Guushaan guulaystahay waatu aad guulaysateen, ay labada xisbi guulaysteen, isbahaysigu guulaystay. Waxaanan leeyahay, ma aha cunfi iyo wax loola jeedo in cid wax lagu waxyeeleeyo, balse mustaqbalka dalkeennan ee innaga ubadkeenna ayaynu rabnaa inaynu mustaqbalka shape garayno, si ay dowladda, xukuumadda executive-ka iyo baarlamaanka ogolaha xeerdejintahi ay u hana qaadaan. Waxaana ka dhexeeyayna waa sharci. Sharcigaa madaxweynuhu ku fadhiyo ee laynagu soo doortay ee aynu mudanayaal ku nahay uunbay naga dhexeeya. Waxaan hubaa haddii aynu ku guulaysano inaynu xukuumaddeena si wanaagsan ula shaqayn doono, oo sharciga ballankeena waa sharcigu inuu sarreeyo oo sharci ku wada shaqayn doono, balse inaanan wax cunfi iyo tahadiya dhinacna aanay qalbigeynana ay ku jirin, qalbiga qoladii shirdoonka loo doortay ayna ku jirin, balse aan ahayn priority-ga inaan siino dalkeenna iyo mustaqbalkeenna. Guul Somaliland, ha noolaa.